Anthony Quinn waa mid ka mid ahaa jilaayadii ugu caansanaa ee soo maray dunida. Wuxuu mar qabsaday indhaha caalamka oo idil, gaar ahaan markii uu matalay nin dhalashadiisu ay tahay Gariig, isaga oo keenay filim magaciisu uu ahaa Zorba the Greek. Intaasi kadib caalamka oo idil waxay u qaateen inuu yahay nin u dhashay dalkaasi Gariiga. Intaasi kadib haddana wuxuu jilay filimkii caanka noqday ee uu ku matalayay shiiqii weynaa Cumar Ilmukhtaar, oo magaciisu uu ahaa filimka Lion of the Desert ama Asadu Saxraa, oo macnaha Soomaaliga noqonaysa Libaaxii Saxraha. Mar kale ayuu haddana wuxuu qayb muhiim ah ka qaatay filimkii uu ku matalayay adeerkii Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, Xamsad binu Cabdulmutalib, filimkaasi oo magaciisu uu ahaa Alrisaala, Fariintii. Carabtii iyo dadkii muslimiinta ahayd badankood waxay aad u jeclaadeen Anthony Quinn, waxayna u qaateen ilaa ay xad inuu rumaystay diinta Islaamka. Laakiin arrintaasi oo idil wuxuu u sameeyey ma ahayn inuu soo islaamay. Xaqiiqdii ayaa ah Anthony Quinn in uusan u dhalan dalka Gariiga, sidaasi oo kale uusan ahayn Carab, laakiin Anthony Quinn ayaa u dhashay dalkaasi Mexico. Anthony ayaa dhashay 21-kii Abriil 1915-kii, kuna dhashay magaalada Chihuahua ee dalkaasi Mexico. Aabbihii ayaa u dhashay dalkaasi Ireland, hooyadiina waxay ahayd Mexican. Arrintani ayaa u suuragelisay inuu kaalimo kala duwan ka galo jilitaanka muuqaalo caalamka caan ka noqday. Anthony Quinn iyo reerkiisa waxay u soo guureen dalkaasi Maraykanka, gaar ahaan Los Angeles, ayagoo shaqaraadis ahaa. Muddo 5 sana ah kadib aabbihii wuxuu ku geeriyooday shil gaari. Haddii aan soo koobno filimadii uu caanka ku noqday, waxaa ka mid ahaa filimkii magaciisu uu ahaa Lawrence of Arabia. Filimkani ayaa waxaa lagu bixinayay 10 Oscar, laakiin Anthony Quinn wuxuu keligiisa filimkaasi ku helay toddoba ka mid ahayd Oskaradaasi. Intaasi kadib Anthony waxa uu keenay filimkii caanka ka noqday dunida Islaamka oo magaciisu uu ahaa Alrisaala, The Message, isagoo filimkaasi ku matalayay adeerkii Nebi Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo dushiisa ha ahaatee, Xamsa binu Cabdulmutalib. Wuxuuna aad ugu soo caanbaxay qaybtan.
You are brave. He is the bravest man in the desert when he meets unarmed men.
Muhammad is a liar.
Liar. But you don't let him speak. Where's the lion? Where's the truth? When it hasn't been spoken yet.
Muhammad is a fraud.
Mar kale ayuu wuxuu keenay filim caan ka noqday dunida Islaamka iyo caalamka oo idil, filimkaasi uu ku matalayay Sheekh Cumar Ilmukhtaar, ninkii ka hortagay Musoliinihii dalkaasi Talyaaniga oo weerar ku ahaa dalka Liibiya. Haddaba in muuqaalkaasi lagu jiro dalkaasi Liibiya waxaa fasaxay hogaamiyihii dalkaasi Liibiya, Mucamar Alkhadaafi, kadib markii uu ku qancay muuqaalkii Anthony Quinn. Sidaasina ayaa lagu bilaabay jiritaanka filimkaasi. Filimkaasi ayaa loogu magacdaray Lion of the Desert ama Asadu Saxraa, oo macnaha Soomaaliga noqonaysa Libaaxii Saxraha. Waxaa filimkaasi lagu tarjumay 12 luqadood. Tarjumidda dhanka afka Carabiga waxaa filimkaasi tarjumay nin lagu magacaabi jiray Xuseen Cabdulwaaxid. Filimkaasi ayaa noqday filim aad u guulaysta. Anthony Quinn ayaa waxau sidaasi oo kale caan ku ahaa farshaxanka, wuxuuna sawiri jiray muuqaalo uu gacantiisa ku sawiray, kuwaasi oo markii dambe lagu iibiyey bandhigyo badan uu ka sameeyey dunida sida Zurich, Baris, New York iyo Mexico City. Waxaa sawir gacmeedyadiisaasi lagu iibsaday adduun gaaraya $2 milyan. Anthony Quinn waxa uu geeriyooday sannadkii 2001-dii, da'diisuna waxay ahayd 86 sano jir. Intaasi waxaa inooga dhan barnaamijkii la magac baxay Weydiin iyo Warcelin. Waa anigoo ah Xasan Cusmaan Xaaji.